Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka Badda Cas. Warku waxaa idinka imanaya xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana xilligan u diyaaran idiin warrama anigoo Cabdisamed Cali Axmeda. Qodobada daawadayaal xilligan ugu door karoon aad ku maqli doontaan wararkeygana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa fashil ku tilmaantay mashruuca horumarinta ee loo yaqaano JPLG-ga, kaasi oo uu garhwadeen ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Wasaaradda cadaaladda ee Somalilandna waxay jawaab ka bixisay eedeymo dhowaan uga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somalilandna waxa uu maanta kulan albaabadu isugu xidhan ula qaatay guddi hoosaadka amuuraha dhaqaalaha u qaabilsan golaha wakiilada ee Somaliland. Guddida xakamaynta xanuunka HIV aidsna waxay maanta tababar u fureen qaar ka mid a culimada kala duwan ee dalka. Dadka danyartaa ku dhaqan magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaagna waxay walaac ka muujiyeen qaabka ay hay-adaha kala duwan ee gargaarka ee ka howlgala gobolkaasi ay u qeybiyaan deeqaha kala duwan ee loo qeybiya dadka danyarta ku dhaqan gobolka Sanaag. Ururka saxaafadda Somaliland ee Soojana waxa uu si rasmiya shaaca uga qaaday inuu dacwad ka gudbiyey qorshe xukuumadda Somaliland ay ku sheegtay inay ku duldhigayso cashuur kala duwan aasaaska warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanada Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyana waxay dil toogashaha ku xukuntay ninay sheegeen inuu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Daawadeel, wararka dhanka amuuraha dibadda daawadu tanayta socoto xilli tabinta wareed ee telefishinka Badda Casna waxaa ka mid ah: dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan dalkaasi Induneisiya ayaa ka cabsi qaba dhulgariir ku dhufta dalkaasi kadib saadaal ay sameeyeen culimada sayniska ee dalkaasi. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada xilligan ugu door koran warkayga. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanna isu diyaariya.